Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo runtii Soomaaliya dhiilo cusub oo soo korodhay, dhiiladaas oo ah runtii in madax ku-sheegii ummadda Soomaaliyeed masalayay, balse kuraastooda masalayay oo aan ummadda Soomaaliyeed masalaynin, oo ummad Soomaaliyeed oo soo dooratay oo kuraastan keentay aanay jirin, marka laga reebo afar tuug oo waddanka haysata. Waa xubnaha baarlamaanka ugu jira ummadda Soomaaliyeed oo tuugo noqday oo noo soo doora markasta madax xun. Haddii ummadda Soomaaliyeed baa xun, haddii dadku xumaado waxaa Ilaahay ku salladaa madax xunxun. Marka waxa weeye gabar Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed u tartamaysay, sharafta Soomaaliyeed u tartamaysay, maxaan ku idhaahdaa, Soomaaliya in ay masasho boos wanaagsan oo innaba aan caadi ahayn u masali lahayd, ayaa waxaaba hor istaagay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, isaga oo ku salladay oo ku amray nin kale oo tuug ahoo Aadan Madoobe la yiraahdo oo muddo joogay meeshan ka qaraabanayay. Waxa weeye madaxdan ma dhacdo, waa madax aan dhicin, waa maxaan ku idhaahdaa madax kushaag. Madax lama dhihi kare, madax waxaa la yidhaahdaa dadka xukunka u saaxiibka ah ama xukunka u magsab sheegta ayaa madax la dhahaa. Waxaan madax ma ah, madax ma aha, waa calooshooda u shaqaystayaal meesha la keenay oo ummadda Soomaaliyeed lagu salladay oo dowlado shisheeye meesha u jooga. U fiirsada Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaadaba waa daba dhilif dowladaha shisheeye. Ilaahay amarkii wuu u dhega nugul yahay dowladaha shisheeye, dowladaha shisheeye xataa Afrikaankan xunxunka ah oo annaga aan xornimada ka hor qaadanay xataa wuu dhega nugul yahay, wuu ka baqaa, wuu ka daba tukanaya. Subxaan Allah. War gabar Soomaaliyeed oo maxaan ku rahaa reer Canada ah oo xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ku jirtay ayaa waxay isu sharaxday xubin sare oo Afrika ah oo ah madaxtinimada baarlamaanka adduunka ee Africa ama Eastern Africa ayaa isu sharaxday gabadhan. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Marwe Bashiir. Waxa weeye gabadhan waxaa la tartamaya dad aada u fara badan oo Afrikaan ah. Dadkii oo dhan way ka guulaysatay. Waxaa isku soo haray iyada iyo saddex qof oo kale, oo weliba laba qof lagu helay in ay wax lunsadeen, inay lacago lunsadeen, in ay corruption sameeyeen ayaa lagu helay. Way harayeen kuwaasna. Maxaa isku soo haray? Iyada iyo hal naag oo Tanzaniyaan ah. Markay isku soo hareen, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lala soo hadlay. Sida la sheegaya gabadhana la soo hadashay Tanzaniyaanka ah, maybe xubin saray ka tahay Tanzania. Hadda waxay u sheegtay, kolley lama yaqaano, kolley lacag unbay u sheegtay. Xasan xaan cunaa wey, xaan cunaa, xaan liqaa, yaa xaan qaataa, xaan boobaa, yaa xaan dhacaa weeye dabeecaddiisa. Kalkii horena waa ogeyn, haddana wuuba ka sii darayba. Yaa qabya ninkeedaa dhammaystira uu dhihi jiray. Hadda qabyadu dhammaystiraay ayuu Xasan dhammaystirayaa. Waad u jeedaan, muddo yar buu joogaa, waddankii wuu laaqay, waddankii wuu isku qasay, waddankii wuu boobayaa si aan inaba caadi ahayn. Dabeecado xunxun oo kuwii hore kasii liitana wuu la yimi. Waad ogtihiin, ishiinaa nii makhraati ah, waad aragtaan in uu noqday sidii Ismaaciil Cumar Geelle, in ay dowladdiiba noqotay Xasan iyo reerkiisa, ilmihiisa iyo naagtiisa xunta ah, reerkiisas keliya inay noqotay dowladdiiba. Meel walba uu u dhiibay, miduu adeer u yahay, miduu abti u yahay, maxaan ku idhahdaa, miduu walaashii dhashay, dumaashidiis, xaaskiisa, xaaskiisa kale, gabadhihiisi. Waa aragteen.
Dad dhan oo jagooyin ay lahaayeen ay masalayaan caruurtiisa waad aragteen, wiilkiisa waad aragteen, waxay u dhiibe meesha u dhiibay, meel uusan cagta gelin male. Dad masalaya ka waran gabadhiisii hadda waxay fadhidaa kursigii nin dhan oo nool oo kursigiisii qof kale ku fadhiyo oo kula fadhiyo. Bal adinku tabka dhaha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud la arag ya ceeb la arag, ceeb la arag. Xasan Sheekh Maxamuud ma xishoodo, ma naxo, ma dhargo. Ummadda Soomaaliyeed ma dhargay u baxsheen? Ma xishoodana waa in loogu daro, waayo ma xishoonayo, mase riiganayo, wax uu ka xishoonayo ma leh. Ilaahay hadduusan ka baqayn dee qofku maxaa xishood, muxuu xishoodna ma yeelanayo. Qof aan Ilaahay ka baqayn xishood ma yeelanayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Ilaahay uga baqi lahaa ummadda Soomaaliyeed hantidooda qaranka uu cunayo, uu qaadanayo, inuu isaga leeyahay oo kale xambaarsanayo. Waxaa lagu leeyahay Tanzaniyaanka wuxuu ku leeyahay dhulkooda beero, gas stationo, wuxuu ku leeyahay guryo, wuxuu gashaday maalgashi, lacag buu gashaday. Marka naagtiisa iyo ilmihiisa halkaasayba jiraan baa lagu leeyahay oo degan yihiin. Marka dee waxaasuu u xeerinaya, waxaas ayuu Tanzaniyanka u xeerinaya, uu waddankiisa u burburinaya shaqsi ahaantiisa. Xasan waddan ma masalo, Xasan naftiisu masalaa iyo reerkiisaas, naagta, naagaha, labadaa naagood iyo maaqa laba iyo wuxuu qabee labaa lagu sheegaya iyo caruurihiisa keliyuu masalaa. Marka Xasan wadaniyad ma laha, waad ogtihiin. Aadan Madoobana waaba kasii xag jira. Aadan Madoobe warqadda soo qoraa la yiri, haye lacag qaado, hayuhu yiri. Waa dad meesha inay ka shaqaystaan u jooga, aan ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayn. Waa dad calooshooda u shaqaystayaal ah, waa dad aan xishoonayn, ayagoo intaa leglo ciro leh aan xishoonaynin wey. Da-da ay jiraan xataa inay qiimeynaynin. Qofka weyn waa inuu da-diisa qiimeeya, da-da uu jira inuu qiimeeyo wey qofka weyne. Subxaan Allah, maxay tahay waxaan qof weyn aan xishoonaynin, dad waaweyn aan xishoonayn, madax lagu sheegayo? War waxaa madax nooma aha. Awalba Soomaali ma ay dooran, cid doorata ma jirto Soomaali ah. Waxaa doortay xubnahaas baarlamaanka ee tuugta ah ayaa doortay, yaa doortoo kale oo lacag ku kala qaatay. That's it. Awalna odayaal baa keenay kuwaas. Kuwa waxaaba jira aan dhicinba dowladda Cabdulaahi Yuusuf ilaa ay hadda soo taagan oo ku jira baarlamaanka ka war, xubinka ah weliba xubnihii baarlamaanka. Subxaan Allah, maba dhacaanba. Biilkoodaas kaliya meesha u joogaan, lacagtoodaasa fiirsanaya. Waddan ma kala jecla, dad ma kala jecla. Special Aadan Madoobe iyo maxaan ku idhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobe hadduu khayr leeyahay, Shabeellada hoosuu khayr u geli lahaa, Digil iyo Mirif buu khayr u geli lahaa, ummadda badan ee ballaaran ee qabaa'ilada badan ee kala duwan leh ee Digil iyo Mirifka la yidhaahdo ee reer Koonfur Galbeed ayuu arxan u geli lahaa oo wanaag u geli lahaa. Aawe ma leh, lacagtiisu meesha u fadhiya, waa calooshiis u shaqaysta. Maxaa i siinaysaa wey? Xasan baa soo wacay, wuxuu yidhi haye naagtaas meesha ka reeb, waa gabar soo baxday oo jas hal xubin u hartay inay la tartanto, wayna soo bixi lahayd. Marka cagaha waxaa ku dhegay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna u adeegsaday Aadan Madoobe inuu arrintan hirgeliyo. Aadan Madoobena warqadaad aragteen buu soo qoray oo laleeyahay kamaba qaybgelayno haddaan Soomaali nahay. Bal weligaa ma aragta gabar horumar u socota, dad Soomaaliyeed horumar u socda, meel wanaagsan u socda, xubin aan ka noqonayna adduunka ayaa iyo Africa ayaa lagu dhagayaa qofkii gabadhan? Yaa waxaa maqli jiray yaa neef ruqo ah oo ninkii lahaa dabada hayo ma kaco. Soomaaliya dadkii lahaa ee la dhahaya mas-uulay u yihiin baa dabada ku dhegan, baa lugaha ku dhegan, baa iska wada laalaadinaya oo meel inay u dhaqaaqdo aan ogolayn. Halkaa taagnaato say u gurtaan, say dhulku saa usii ahaada ee usii xadaan, wax aan loo helin kala dambayn iyo dowlad adag aan loo helin iyo wax la xisaabtama saan loo helin. Ayaga iyo xildhibaanada, wasiirada, kulli waxa meesha jooga ee madaxa waa wada tuugo, mid mid dhaama ma laha.
Balse waxaaba la sheegayaaba in labada gole ay u ogolaadeen gabadhan, ee warqadda u saxiixeen ay u ogolaadeen. Bal dowlad laba warqadood soo kala saaraysa halkee lagu arkay? Aqalka hoose iyo aqalka sare waxaa la yidhi waa waxbayba isku faleenba, yaa qorayba isgooyeen maanta, waxbayba isku faleen. Markaasayba u saxiixeen gabadha warqadda, u ogolaadeen inay ka qayb gasho oo tagto halkaa. Lacagaa xataa isugu dardareen baa la yidhi oo siiyeen. Lacag may haysan. Waxaa lagu leeyahay ganacsata xataa soo kaabtayoo, maxaan ku dhahdaa, ku kaabay lacago oo lacaga siiyey. Haye, madaxweynihii madaxweyne nooma ahana kane, ummadda Soomaaliya madaxweyne uma ahe, waa magacuyaal, magacuyaal wey. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma ah. Baa warqad yiri qor Aadan Madoobe oo isna aan xishoon oo wax uu masalo aan jirin, cadka uu haystana aan cidna uu ku masalinayo, calooshiisa ku masala iyo reerkiisa iyo caruurtiisa, naagtiisa xunta, ilmihiisa. Xasanna waa kadalik, waa isku mid. Warqad qor buu yiri, naagtan ka soo qabo meesha Uganda, xoolaha ii yaalee, hadhowti waa layga soo eryayaaye ama waa lay kashifayaaye. Dowladdu ku qarsaday waxe Ugandhu maal gashaday oo xoolihii Soomaaliya uu ka dhacay uu xagga geystay. Marka wuu ku qarsaday xoolihii buu xaggaa ku qarsaday. Marka xoolihii baa layga kashifayaa buu leeyahay, naagtan lacag baan ku siinaya, beese qaado, haye, 1 milyan qaado, 100,000 qaado, 200,000 qaado. Waxaasaa lagu dadka lagu maarareeya, maararow wey, maararow. War xubintana wax walba ka muhiimsan, magacaagaa ka muhiimsan, magaca Soomaaliyeed baa ka muhiimsan, sharafteenaa ka muhiimsan. Subxaan Allah, maxay tahay lacag? Lacag waa la helaa, dhulkeennaa wada lacag haddaanu shaqaysanayno, dad nool nahay. War wallaahi bilaa dad ma jiro, Soomaalidii dad ma jiro. Waxaas marka nalooga dhigaayo madax, annagiyaa xun, Soomaalidii baa xun, Soomaalidii baa qurun ah, dad aan ahayn oo dulli ah. Walla aad baa uga xumahay gabadhaas. Marwe Bashiir baa la yidhaahdaa. In maanta gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo tartamaysa, la tartamaysa ajaanib, la tartamaysa Afrikaan, la tartamaysa waddamo kale, in madaxdii Soomaaliya ee qaybta ka ahayd, ilaa gabadhan baarlamaankay ku jirtaa baa la yidhi, in lugaha ku dhagaan, aad baa uga xumahay runta iyo aad iyo aad. Ceeb caleeg, ceeb caleeg. Dadkan ma xishoodaan, cirada kama xishoodaan, waayeelnimada kama xishoodaan iyo da'da ay jiraan ma xushmaynayaan da'day jiraan. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wallahi Soomaali waa noo dhammaata. Kuwaan Ilaahay ha naga horwareejiyo. War aamiin soo dhaha. Soomaaliya ka ducaysta, noocan ka ducaysta. Annagaa xune, noocan aan bal ka ducaysano inaan Ilaahay nagu soo sallidin mar dambe. Haddaanu fiicannahay kuwaana looma keeneen, Ilaahay nooma keeneen, nagumana soo sallideen. Balaaya nagu soo salliday. Ajnabi baa wata waxaan, waa wax iibsan ayagaba. Marka dalkiiba ayagaaba iibsan, wadamo kalaa iibsaday dadkan oo keensaday meesha, madax nooga dhigay, kuraastan soo firfariisiiyey. Taasaan fahmi la-an haddaa ummadda Soomaaliyeed nahay. Dadkan waa iibsan yihin, waa dad lasoo iibsaday, dad la keensaday meesha weeye. Waa dad wadamo kale ajnabi ay keensadeen oo lacagahay kusoo baxeen ay ka bixiyeen oo meesha naloo keenay wey. Annaga aanay dooran, annagu ma dooran. Soomaali haddaan nahay, Xasan Sheekh Maxamuud annagu ma soo ceshan, mana dooran. Aadan Madoobe ma dooranin, ma dooran. Lacagay ku gateen, dowlado kale u gadan yihiin dadkan. Waa dad gadan oo iibsan, dowlado kale meesha u joogaan, u shaqeeyaan. Dadka Soomaaliyeed uma shaqeeyaan. Dalkeeni bay u dhacayaan, dadkeeni bay u dhacayaan oo dalkeeni bay u dhacayaan oo sharafteeni iyo qiimihii ummadda Soomaaliyeed bay dilayaan. Waa dad gadan, dad iibsan weeye, dad ajandayaal kale ku shaqaynaya weeye oo ajando Soomaali ay leedahay aan ku shaqaynayn, dadaan Soomaali u shaqaynayn weeye ee ka shaqaysanaya dowlado shisheeyan ay soo maalgeliyeen weeye. Way og yihiin marka in meeshaan dad ay keensadeen. Marka waa isla wada shaqaysanaya, waa maafiya. Kuwa shisheeyaha ah iyo kuwan madaxda noo ah waa wada maafiya wada shaqaysanaya. Ummad Soomaaliyeed uma joogaan, dad Soomaaliyeedna meesha uma joogaan iyo dan Soomaaliyeed. Ogaada taas. Waxaad isku Soomaaliya isku qofilaysaan dadkan, waxaad moodaan dad madax Soomaaliyeed ahoo annaga noo shaqaynaya. Ma aha, waa dad la keensada meesha, lasoo iibsado, la keensaday. Dad bay u shaqaynayaan, waa gadan yihiin, waa iibsan yihiin, waa lasoo iibsaday.
Iyaguna waxay doonaan bay iibinayaan. Marka way ogyihiin inay meesha magac Soomaaliyeed ku joogin oo cid doorata jirin. One vote one man miyay kusoo baxeen? Waa maya, maya. Inta laga gaarayo taasna, wallahi dhibkan un baan ku jirayna. Maxkamad waa diideen xataa dowladda Soomaaliya maxkamad in la sameeyo. Yaa dadkan xukunta waa la diiday. Dowladdii baaba hortaagan diida, because dowladdii baa tuugo ah, wax dhacaysa, wax xadaysa, dalkii boobaysa. Marka ma ogolaanayaan maxkamad in la sameeyo. Never, ha ka yaabin. Maxkamad military baana la samaynayn. Mid, maxaan ku idhahdaa, dadka madaxda xirxirta oo dadka ummadda u xaqsooraysaan la samaynayn. Waa kaas hadde dad kale meesha u joogaan, dadkan annaga nooma joogaan. Way is og yihiin, waa calooshooda u shaqaystayaal. Ilaahay hana dhaafiyo, meel daran Allah u dhigo, Ilaahay hanaga kaxeeyo haddaan Islaam nahay. War waan ii salaamayaa. Intaasaan ka hadlayay. Ayaan daradaasaa dhacday, ceebtaasaa dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud la aragya, ceeb Soomaaliyeed la arag. Xasan markaad aragtid goob ceebeed unbuu fadhiyaa. Ninkaasoo wanaag laga soo sheegayo ma arkayso. Ummadda Soomaaliyeed wanaag usoo hoynayo lama arkaayo. Subxaan Allah. War waan ii salaamaya. Asalaamu calaykum.